Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Baanka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland, agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, dhammaan maamulayaasha laamaha ee dibadda, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada iyo shaqaale weynaha jooga halkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo soo dhaweyn aada iyo aada u qaali aan kusoo dhaweyneynaa maamulayaasha laamaha dibadda ka yimid. Marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa xarunta Baanka Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, aqbalka aada aqbasheen ee soo ajiibteen yeedhitaankii la idinku yeedhay inay agaasinka guud idinla kulmaan, runtii oo aada isxog wareysataan, iyadoo taasi keenaysa inay shaqadii inoo wanaagsanaato, shaqaalihiina inoo wanaagsanaadaan. Maxaa wanaagsan ee aynu qabanay, maxaa inaga khaldamay, la isweydiiyo, la isxisaabiyo ay tahay. Taasi oo agaasinka guud idinku yeedhay oo markaasi aad ka wada hadli doontaan insha Allah, khayr badna inuu kasoo bixi doono ayaan Ilaahay ka rajeynayna. Taasi markii aan ogaanay, qayb shaqaale ahaan waxaanu agaasinka guud ka codsanay in aynu dhexgelino xafladda ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa ama ugu waxqabadka wanaagsanaa sanadkii 22-kii ee loogu talagalay in la siiyo abaalmarinta, inaynu yaro dhex gashano, taasoo wakti yar oo kooban aynu markaa iyada dhex gelin doono insha Allah. Haddaynu markaa dib ugu noqono sida ay ku timid abaalmarintani, sida caadiga aynu naqaano, sanad kasta dhammaadkiisa, sida uu inoo sheegayo xeerka guud ee shaqaalaha Baanka Somaliland, waxay qaybta shaqaaluhu u gudbisaa dhammaan ballaamaha, qaybaha iyo waaxaha Baanka Somaliland siday u dhan yihiin warbixino. Warbixintaa markaa qofka waxa ay kusoo gudbiyaan qofku isagaa mar qora warqad, ta kale foomka labaadna maamulaha ama agaasimaha ayaa kasoo warbixiya. Taasi markaa waxay keentaa in qofka xaaladiisa lala socdo, wanaagiisa, xumaantiisa, joogistiisa, wixiisoo dhan, attendancekiisa in halkaa lagala socdo. Sanadkiiba hal mar ayay dhacdaa, aakhirka bisha ee sanad kasta, November ama December. Markaa sanadkii hore ee 22-kii warbixintii aynu u gudbinay laamaha iyo qaybaha, midhihii ka dhashay ayay ka mid tahay markaa abaalmarintani. Haddii markaa dib ugu yaro noqdo sanadkaasi 22-kii, waxaa Baanka Somaliland ka dallacay 60 qof. 60-kaa qof waxay heleen dallacaadii 15-kii Abril ee 2023-kii ayay heleen dallacaadaasi. Markaa waxay ka koobnayd dallacaad waxbarasho oo matal qofku derajo waxbarasho oo aanu hore u haysan ayuu keenay shahaado, deetana waa la gaadhsiiyaa. Sanawaad, matal 5 sano hadduu joogay derajo ayuu helaa. Haddii si kale loogu gartay oo mudnaan gaar ahaaneed la yidhahdana, taasina wuu helaa. Aduu tirada guud waxay noqotay 60 qof ayaa helay 15-kii Abril 23-kii derajadii ay joogeen tu ka sarreysa, taasoo mushaar ahaana dee u kordhaysa. Waxaa kaloo iyaduna isla bishaasi November 15-keedii helay abaalmarin shaqaalaha gargaarayaasha ah iyo xirfadlayaasha ah. Marka qaybta shaqaaluhu waxay ka soo dheegataa oo ay ka diyaarisaa warbixinta aada soo gudbisaan ee maamulayaasha iyo laamuhu soo gudbiyaan baa dib u eegis lagu sameeyaa. Waa la eegaa, waa la kala hufaa, maxaa markaa sharciga, maxaa macquula, wixii baa dib loo eegaa. Deeto iyaguna waxay u gudbiyaan agaasinka guud. Marka labadaasi sidaasay ku hirgaleen. Abaalmarinta markaa la siiyey xirfadlayaasha iyo gargaarayaashu qadar lacag ayay haayeen. Intii waa loo diray, waanay dibadda iyo gudahabana way ku jireen. Maanta haddaba iyaduna waxa inoo qabyo ahayd abaalmarinta la siinayo xirfad, maxaan ku dhahdayey, xogayaasha iyo saraakiisha. Maanta ayaa insha Allah la guddoonsiin doonaa oo aanu kaga faa'iidaysanaynaa joogitaankan aada joogtaan. Waxa weeyaan 28 qof shaqaale. Shaqaalahaasi laamaha dibadda inta ku jirta insha Allah waxaa u guddoomi doona maamulayaasha laamahooda. Inta joogtaana waa tan xaadirka, iyagaa la siin doonaa inta macnaha Hargeysa joogta. Marka insha Allah iyagana saasaa loo guddoonsiin doonaa. Waxaa kaloo iyaguna maanta inoo dheer maamulayaashii ugu fiicnaa sanadka. Laba maamule ayaa lasoo ayaan soo, maxaan ku dhahay, lasoo xulay, maasha Allah. Waxa weeyaan maamulaha laanta Laascaanood oo Diiriyo ah ood wada ogtihiin. Waxaa iyaduna number two-gna waxa weeyaan Sucaad oo ah maamulaha laanta Boorame. Arrinta Sucaad haddaan dib u yaro eego, attendancekeedu waa attendance cajaayiba. Waxa weeye maalin keliya ma dhaafto, waqtiga kama habsaanto, bale way ku dartaaba.
Markaa sidaa darteed ayaa loo soo xulay. Dee maxaan ku dhahday, maamulaha laanta Laascaanoodna isla xaalad kale waad ogtihiin, isna abaalmarinta ayuu leeyahay. Labadaa maamule ayaa sanadka loo gartay in la siiyo insha Allah. Waanaan u hambalyaynaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulayaasha dhammaantoodba. Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa marka aanu idin soo diro warbixinta sida fiican ee aada noogu soo gudbisaan. Waxaan idinka codsan lahaa hal, maadaama aad maanta wada joogtaan, in marka warbixintu idiin timaado aad qofkii matel sanadkii hore qaatay oo kale haddaad dallacaad usoo qortaan, dee qof kaloo matel 5 sano aan qaadan inuu ag joogaa suuragala. Marka inaad u fiirsataan saaca ee waqtigaasi halkaan anagu ka kala reebana inaad kusoo kala reebtaan. Runtii aadna waad noola shaqayseen, aadna waad mahadsantihiin. Sanadkana si fiican ayaynu usoo dhammaystirnay. Waxaan markaa halkan uga mahad celinayaa oo inoo suurageliyey waxaasoo waxqabada. Tirada guud ee horta waxay isku noqonayaan sanadka 2020 22-ka midhaha ka helay warbixintaasi 102 qof ayay noqonayaan, hadday tahay dallacaad, hadday tahay abaalmarino, waa 102 qof bay noqonayaan. Waxaan marka ugu horreysay Ilaahay baynu mahad celinaynaa, Ilaaha inoo suurageliyey in shaqaale inaga midii ay dee ku farxaan wax tar macnaha iyo horumar. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahad celinaya agaasinka guud oo naga ogolaaday markii aanu u gudbinay oo aad iyo aad noola shaqeeyeyna, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay idankiisa dhama saasaan ku socon doonaa. Nin walba xaquu leeyahayna inuu helo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii aan gefnana bani aadan baynu nahay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wixii aan nasiibnana Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo insha Allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin madashan maanta oo aada u qurux badan oo bariyo galbeedna layskaga yimi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr aljasaa, wasalaamu ullaahi calaykum.
Koowaad waan idin salaamayaa dhammaan maamulayaasha, agaasinka guud, agaasimayaasha, agaasimo waxiidyada iyo dhammaan ciddii kasoo qayb gashay xafladdan. Marka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan aada ugu farxay kelmadday ka soo jeedisay halkan Qatra. Kolley waan idinku cusbay, laakiin intaan joogay Qatra waxay ka mid tahay dadka aan sida quruxda badan isu baranay, shaqadeedana aan aada uga helay. Waxaan iminka is weydiinayay, maadaama Qatra iyadoo abaalmarintu ay soo diyaarisay, teeda ayaa diyaarin doona, waayo waa madaxii shaqaalaha, laakiinse waa qofka ugu firfircoon inta shaqaalaha aan arkay. Maalin dhaweydan anoo la kaftamay ku yidhi, "Qatraay, adiga iyo saddex qof oo kale oo ii yimaada, waxaad ii soo jeedinaysaan anigoonan akrin ayaan sii saxeexa, sababtoo ah kelmadihiina ay deeqaba." Waayo qofku way ka muuqataa dhaqaniyan iyo caqliyanba mas-uuliyaddu. Marka waxaan leeyahay maantu Qatra abaalmarinada ay soo diyaarisay aaday ugu mahadsan tahay. Intaa in ka badan ayadan u qalantaa insha Allah. Wayna u diyaar garoobi doonaa agaasinka guud haddaan ka mid ahay. Marka labaad horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha ka kala yimid iyo korjoogayaasha ka kala yimid laamaha kale ee baanka, ayagoo safar dheer soo maray, ajiibay amarkii aynu ujeedin ama codsigaygay. Aadna ugu mahadsan tihiin waqtigiina aada soo hurteen iyo codsigay aad ajiibteenba. Maanta kolley kulankeenu wuxuu daaran yahay waa isbarasho, isxog waraysi. Maanta wax kaloo dee aniga shaksiyan markaan naftayda ka hadlay, agaasinka kale aanan ka hadlin, dee xog badan meeshii kama hayo. Dhowr laamaha galbeedku saddexaan soo maray, Borama iyo Wajaale, Gabiley. Saddexdaasna wixii aan ishayda soo qaban karaysun baan soo arkay, laakiin xog badan oon u baahanay. Qofka wuxuu go-aan qaataa markuu xog helo, wuxuu wax maamulaa markuu xog helo. Marka kolley bishan ugu horeysaba waxaan u baahanaya inaan horta xog ururin sameeyo, sidee wax u socdaan, sidee wax u jiraan, meesha sideeba u shaqaysaa. Waxaan kaloo idinkaga baahanahay soo dhaweyn badan, waayo soo dhaweyntu ma aha soo dhawown. Xoogaa waxaa idinkaga baahanaya shaqada inaad i bartaan. Waad iga khibrad badantii. Maanta kan ugu hooseeya shaqaalaha banka way iga khibrad badan yihin, sababtoa constitutionkan aan soo dhexgalay, institutionka aan soo dhexgalay wuu igaga soo horreeyey, wax badan oo arkayay. Meel waliba dhaqan ay leedahay. De waayo barta aan ka imid anu iminka bulsho la macmilko ama xagga fieldka educationku Muddo waxaan ku jiray, waxaan soo galay 2002-gii, waa 21 sano ayaa macalinimada ku dhex jiray. Maanta haddii wax laga weydiiya xagga waxbarashada, si fiican aan ku wanaagsanahay oo fikir fiican aan ka dhiiban karaa, laakiin markii bank la yidhaahdo, for the first time aan horta in aan dee wax waan soo qabtay oo waxaa jirta bankan microfinancekan ka nidaamkay ku shaqeeyaan ba anigaa dejiyey oo shaqaalihii u tababaray. Qolooyin kale on consultant aan ka ahaana way jirtay, laakiin bankeenan khibrad badan kama haysto. Marka waa idinkaga baahanaya inaad information badan ay siisaan iyo update garaysaan, kan ugu khibradda hooseeya iyo kan ugu sarreeyaba. Marka taasi waxaan leeyahay xog badanna insha Allah waa idinkaga fadhiyaa. Tan kale ah wada shaqaynta waa kelmadda aan hadalkayga insha Allah aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, waayo waxba ma soo kordhinayo maanta o dhan un hadlaa, laakiin dhowr kelmadood oo ugu muhiimsan. Dad badanna kolley way sugayaan, arrimo badanna waynu ka wada hadli doonaa. Maamulayaashuna gaaraynu isu noqon doonaa markii insha Allah ay kulanka dhamaado. Wada shaqayntu intaan soo shaqaynayay waxa ugu muhiimsan ay shaqo ku hagaagi karayso oo dadkoo wada shaqeey, in la helo team work. Waxaan xoogga saari doonaa hadduu Alla idmo, wixii horumara waa arrin gaara, wada shaqayn fiican inaynu yeelo, waayo wada shaqayntu qalbigay ka timaada. Dadku hadday si friendly ah oo walaalnimo ku dheehan tahay loo wada shaqeeyo, shaqadu way hagaagtaa. Laakiin shaqadu waxaa dabraa dadkiion wada shaqayn fiican ka dhexeyn. Wada shaqayntu waxaa furo u ah waa diinta. Qofku hadduu diin leeyahay, wada shaqayntiisu hagaagaysa, waana qof la afgaran kara. Waxaad isku ogaateen iyo ballantaad gasheenna waad ugu imanaysaa. Qofku hadduu iimaan leeyahay, wixii lagu aaminay waa loogu imanaya, wixii lagu aaminay ee loo dhiibay, waayo waxaynu ka shaqaynaynaa waa finance, waa lacag. Lacagtuna waxay u baahan tahay aaminaad badan, waxay u baahan tahay ilaalin badan, way eed badan tahay. Maanta xafiiskayga warqadda soo gaadhaa, shaqaalo badanna waa arrinkaa way yaro dhibsadeen. Warqadda soo gaadha waxaa weeyaan 10,000 oo jeeraan ka fiirsada, waayo wixii waa finance. Anuu sidaan ku aqaanana dhaqaaluhu taxadar badan uu baahan yahay. Marka taasi horta qofka inuu wax iimaan yeeshaayo waxani iyo wixiisii iyo wixii dadka kala gartaa waa mid muhiima. Taasi haddii la helo, wax badana hagaagaya. Waxa weeyaan sharaftu, qofka bini aadamku inuu isagu sharaftiisa ilaashadaa isagay u wanaagsanta, waayo maanta waxaynu halkan ku wada fadhinaa qofka inoogu weyn waxaan u malaynayaa 60 kama gaadhin, waa dhalinyar. Marka soo sidaa maaha? Maadaama sidaa ay tahay, qofku waliba wuxuu hiigsanayaa han weyn oo mustaqbalkiisu is leeyahay yeelo mustaqbal iftiimaya. Sida laadligeedu taasina waxaa lagu gaari karaa qofkoo sharaftiisa ilaashada. Haddaad sharaftaada ilaashato, hankaagina uu kuu rumoobi, tee sharaftaadina mustaqbalkaagina uu hagaagi. Laakiin haddaad bartan imanka aad ka shaqaysaa, positionka aad joogto, aad si qaldan u isticmaasho, waxaad ogaataa taada dambe unbay saameyn ku yeelan mooyaane banka waxba ma noqonayo. Hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmadda ah kartidu, iyaduna oo qodobadaydan imankaan ka hadlay ku jirto. Qofka inuu karti u yeeshaa shaqadan uu qabanayo, qof kartidii leh, wixii kusoo kordha xamili kara, wixii uu qaban karana sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaa u fuliyaa, waxa weyan shaqadiisay qurxinaysaa. Marka anuu horta hadalkayga waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxaynu si fiican insha Allah si fiican u wada shaqayn karaynaa markaynu waajibaadkeena saaran wada gudano. Waxaan ehel nahay dadku shaqada u wanaagsan. Weligeena dabciga waan lahaa, maalinna institutionka aan lahaa igalamuu shaqayn qof ehelkayga ah. Waan jeclaa inuu igala shaqeeya, laakiin waxa weeyaan shaqadu qofka ayada ayaa u baahan. Macnaheedu shaqadan iminka aynu qabanaynaa, haddii maanta anigu agaasinka guud laisoo magacaabay, agaasimihii guud ee banka la iisoo magacaabay, haddaanan kartideeda lahayn shaqadan ma fadhin karo. Marka shaqadu qofku way issheegaysaa, isma qarinayso. Marka waxaan leeyahay, waxaynu walaalo nahay oo saaxiib nahay oo ilmaadeer nahay oo ehel nahay qofka shaqadiisa ku wanaagsan. Qofkaas wuu iga duwanaanayaa, wuuna igaga soo dhowaanayaa dadka kale. Marka insha Allah aadaad u mahadsantihiin. Guddoomiyahana waan salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenka si lamid ah, waana dadka aan shaqada badanaa isweydaarsano.
Insha Allah, waana dadkaan isugu jecelnay baanka, waana dadkii ugu soo dhaweey. Aadaynu umahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud, korjoogayaasha bariga ee galbeedka, maamulayaasha laamaha bariga galbeedba iyo shaqaalweynaha kale goobta jooga, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolle anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay un baynu ka hadli. Laba qodobna waxaan rabaa inaan isdul taago, hadalkan aanan dheeran haddii laha yidhaa. Kolley baanka dhexe waa institutionkaa taagan min maalintaaynu xorriyadda la soo noqonay ilaa maanta dhisnaa, taariikhda leh, dhaqanka leh. Marka waan ku bogaadinaya maanta inaynu halkan isugu nimi si maamulayaasha iyo korjoogaha bariga iyo agaasimaha guud ee cusub ay isuna bartaan una soo dhaweeyaan. Kolley shaqada operationka ee uu mas-uulka ka yahay agaasimaha guud idinkaa haya. Marka idinku inaad soo dhaweysaan oo la sheekaysataan oo dhammaanteen aa waqti la qaadataan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa run oo Khatri marka wixii kale o dhan soo qiimaysa ayaa qiimeynaya. Su-aasha jawaabteedana waxa wey waa agaasimaha guud. Mar kasta la shaqeynta koowaad ay ka dhaxayso ee in fact anu aan ku faraxsanahay inuu durbo qiray shaqada Khatra waa agaasimaha guud. Marka maanta haddaan loogu talagelin, kolle waxay noqonaysaa Khatra inaynu maalin gaara aynu qabanno, abaalmarinteedana aynu siino. In fact hawl weyn oo culus 60-kaa qof ay sheegaysay dalacsiinteeda, mathalan waaxdeedu ay haysay, iyadii waaxdeeduba shaqo wanaagsan ay ka qabteen, culays in fact badanna wuu ku dhacay. Marka insha Allahu waynu filaynaa in iyana aynu u qabanno Khatra kulan gaara oo iyada iyo waaxdeedaba aynu si gaara u maamuusno. Waayo qiimeynta shaqaaluhu waa wax aada u culus, in foomkii la diro, lasoo buuxiyo, qofkii la qiimeynayay iyo qofkii immediate supervisorkiisa ahaa ay isla waafaqaan qiimeyntaasi inay qiimaan cadaalada ay tahay, deetana lasoo gudbiyo. Marka lasoo gudbiyo iyaguna ay dib u eegaan, deetana markaa intii mutaysata la yidhaaho ha dalacaan. In fact doorkii dhaweyd aad baynu uga taxadarnay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Korjoogayaasha laamaha bari iyo galbeed, maamulayaasha laamaha baanka dhexe, madax qaybeedyada, agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee baanka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaynu dhammaan madaxdii baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu halkan ku wada fadhino, maamulayaashii laamaha baanka ee gobolada iyo degmooyinka iyo agaasinkii iyo madaxdii kale ee xarunta ama madax qaybeedyada aynu halkan ku wada joogno. Runtii waa janis aada iyo aada u fiican. Ilaahay subxaanah watacaala waxaynu ka rajeynaynaa inuu kulankeenaasi noqdo mid ay ka soo baxaan wax dan u ah baanka dhexe iyo qarankaba. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa runtii xafiiska shaqaalaha iyo agaasimaha guud iyo madaxa brotocoolka Cabdirasaaq oo runtii hawshaa ka shaqeeyey iyo labada horjooge inaynu halkan iskugu nimaadno, kulankeenan inoo qabsoono. Runtii waa soo dhaweyneynaa madaxdeena ka timid gobolada, halkii uu ugu bixi lahaa iyagu ay yimaadaan oo la isku wareysto iyadoo wada jira horumarka baanka iyo sidii, maadaama uu inagu soo biiro cusub yahay, maadaama ina safaarad ku lahayn halkaa, maaliyaddana aada ugu xidhan tahay hay-adaha maaliyadeed ee Uganda. Waxay tiri tiimkiina ay nafasi tiim sidan u dhisan, waayo dee dowladda Somaliland iyo Soomaalida kaleba dee maalin kasta way tagaan madaxii. Waxay tiri horta tiim qoladeydii hudheelkaa tiri dadkani maxay ahaayeen? Dad ethically iyo aqoon ahaan iyo discipline ahaan aanan hore Somalilandna uga arag, Soomaalida kalena aanan uga arag bay ahaayeen tiimkan aada soo dejisay meesha. Waayo xafiiska markay shaqa meesha hudheelka ka baxaan ay dee tagaan bangigan dhexe ee tababarka, way soo noqonayaan.
Qof waliba his own business trouble, iyo halka kuwa kale hudheelka rabshaan ay habeen oo dhan soo jeedaan, ay caweynayaan, ay waxay doonaan sameynayaan, madax iyo mijaba. Waxay tiri waxaa kaloo qoladii central banka iyo hay-adihii kale maaliyadeed iyaguna waxay yidhaaheen maana arag tiimkan oo kale. Marka waxay lahayd team aada iyo aada u fiican iyo resource aada iyo aada u fiican, human resource ayaa haysataan haddaa tiim banka dhexe. Runtii waa ammaan weeye aada iyo aada u weyn oo dee qof darajadaa leh ay noo qirtay oo aan aqoon ahaana u lahayne dabicigooda iyo habdhaqankooda iyo bolkaa lahoo dadkooda maaliyadda ka shaqeeya waa dad iska rabisha wey. Marka ammaantaa layna siiyey dee waxa weeye mid aynu organizationka ka kasbana wey. Marka organizational culture la leeyahay, culture de waa kan gurigeygii kaga imid iyo dee magaranaysa anugu aan gaar u lahaa aan watay, midna waa mid aan ka kasbado institutionska. Marka kaynu institutionska ka kasbanaa ka saameyn badan ka qofku wato. Marka waxa weeye runtii waxaan odhan lahaa aynu cultureka wanaagsan aynu leenahayna aynu xoojino, aynu matalan ilaashano. Waana waan ku ammaanaya runtii, waana la qabaa agaasimaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka, madaxa shaqaalaha Khadra, Marwa Khadra, oo runtii dadaal badan, iyo dhammaan madaxda kaleba. Waxa weeye runtii dadaalka madaxdiina halkan fadhidaa aad samaysaan ayaa shaqaalaheenuna yeelanaya. Yani waxa weeye dadaalkaynu samayno iyo habdhaqankaynu samayno ayaa shaqaalaha inta kasii hooseysa naga sii hooseysaana ay yeelanayaan. Marka bangiga ka albaabka taagan iyo ilaa halka u sarreysa waxaynu doonaynaa inaynu isla jaan qaadno, isku culture noqono. Hay-adda aynu mas-uulka ka nahay ee qof waliba meel kamida uu mas-uul ka yahay amba xil ka saaran yahay, inaynu kobaceeda iyo horumarkeedana ka qeyb qaadano. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Kolley wixii shaqo ah, insha Allah, xagga dambe agaasimaha guud ah iska wareysan doontaan. Dabeetana agaasimaha guud baa annagana iyo boardka oo aan runtii iyagana Sabtida aanu leenahay kulankii labaad ee sanadka boardka banka dhexe. Marka wixii markaa xataa aa qabtaane talooyina, waayo dee kulankan oo kale aad buu u yaryahay inaynu yeelano. Wixii talooyina a haysaan miiska dushiisa ku baahan, u baahan in lagu soo bandhigo, falanqeyna horumarka dalaamihiina kamid ah, shaqaalihiina kamid ah, waxa weeye diyaar baanu unahay. Insha Allahna agaasimaha guud baa ayaa inta dambe naga wakiil noqon doona oo wixii operationa iyo wada shaqeyn insha Allah isaga ayaa idinla wadaagi doona. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.